Soo tiraxaysay in laisku kaabo macal waxaa jira jufooyin badan iyo jufooyin yar. Jufadaa yar haddii jufo badan lagu kaabo oy laba xildhibaan inta gaashaanbuur samaystaan labadaas la soo baxaan.
Jufo walibana koofiyad Baclay leedahay eegada la soco.
Yaa.
Jufo walibana koofiyad bac yeelanaysa ah cawaale.
Haa, tuug bay yeelanaysaa, waa run.
Haa.
Marka oo anaga caaqiladoona baabiyeen, hadduu Arabku doonayo inuu xildhibaano badan sanadkan usoo baxaan, waa inay caaqiladooda eryeen. Waayo walaa anaga caaqilaana baabiyey, odayaal baana baabiyey, khaatib nafsi waxaanu ka taagan caaqilo. Dhalinyaro waad arkaysaan ceebtay nagu dhacday sanadkan iyo xildhibaan la'aanta nagu dhacday, waa arkaysaan. Hadda waa inaad iska fasaxda idinku guddi ahaan is abaabule oo maad aragtay dhalinyaro ururiyo, idinku waxaan sameeya ka fogaada.
Waayo imika xildhibaanada hadday ku jiri lahayn dhalinyaro ama xildhibaano miiska garaac hadday ku jiri lahayn shar may dhacdeen.
Haa, La qaadanay, waanu wadanaa, ma garatay? 2026-ka soo socda xildhibaanada badan waa inuu reerka iska yeesha, Arab waa inuu iska yeesha ya.
Goorma? Doorashada golaha deegaanku waa goorma? Ya.
Ma ogi wallahi dalo.
Sheega dee, garan maayo wallahi xilligeed.
3 sano kadib.
Baarlamaanku waa goorma?
Ta baarlamaankuna dee waxa weeyaan saddexdaas sano kadib un dee, inkastoo muddo kororsanayaan dee kolley iyagu. 28.
Maxaa ku dhacay?
28.
Waa iska caadi, wad baa ka dhowo, waqtigu waa iskurayaa ayaa haddii la noolaadee.
2026-ka waa imika inaad kaadhar sii urursataan, aad imaka caawa 2 sano soo may harin. Hadda reer walba ninka dooranaysa iska soo saara. Hadhow inaad iswada barbar yacdan inaad gumaysaan lama rabo. Hadda 2 sano soo kama harin, hadda kambeynkaa sii galo. Nimanka doonaya inayna xukumaan aanu soo saarno, cod siino, hadda waa inay Biligubadle xusii qabtaan iyo meelahan deegaanka degno dhan hamarmaraan. Niman wax noo soo qabto maan dooranna annagu. Hayaay, ma jirto nin iska dooramayna annagu cid walba.
Nacnacun baa dee jiray wax inoo qabtay nacnacu.
Nin intaan iska doorano halkaa iska fadhiisto, reerna mateli karayn, reerna wuxuu soo jiri karaynin ma rabno, ma garatee? Marka mid lasoo naqeeyay oo dee dadka wuxuu soo qabtay, Turki usoo shaqeeyay baa meeshaa la dhigayaa.
Horta gobolka Hawd imise xildhibaan baa looga in ka soo baxaan?
Gobolada kale mise?
Golo deegaan isagu sidiisuu leeyahay, ma garanaysaa?
Golo deegaan imisuu leeyahay?
Dee 15 weeyaan malaa, isagu sidiisuu leeyahay dee gobol ahaan buu leeyahay, laakiin golaha wakiilada adigu ilaa saddex afar waa loo geliyay.
Marka okay, good, okay. Ada maxaad noo qabanaysaa Cashaay? Aan ku doorane. Dumar baaba noo dhaamila anagoo dooran. Waa qasab inaan dumar doorana. Markan dumarkan doorana naclaaboodkiyaal dumar baan doorana. Wallahi billahi dumar baa laynoo qaatay. Anigu dumarka
Dawladii shadaabana ku dooran lahayn adeer, ma dalka markaad timaado maad imanaynin.
Anigu inaadeer dadkan iswada dilanaa, inaan dadkan iswada dilanaa inaadeer.
Lagu dhinto maaha.
Waa kula dilaynaa
Kursi ma qaban karayaan.
Waa jilicsan, wax lagu
kaale.
Yaa.
dhinto maaha.
Waa kula Waa kula dilaynaa kaale.
Tala male, caqli male, ayagu waa dadkaa la watan. War inaad caqli yeela oo dad isku soo jeedahaada oo dad meel kasoo wada jeedsadahaada oo maxaa la dhahaa fikirkeena inaadeer hee inaadeer.
Iswaaqay. Ishwaaq. Waxaa la yidhaahdaa dumar baynu doorananaa walaalayaal. Hablo Arab baynu doorananaa inoo soo diyaar. Anigu hablaha baan jecelay. Isa soo diyaariya hablaha doonayo inay isdoorto. Afar dumaraa noo dhaamilaa waxan oo dhan.
Maadaama baan ku
Walaal, aniga bay doorta, aniga iga dhiga horta deerada iga soo.
Adigu kaalay, adigu kaalay. Annaga dad kula dilaynaa
Anigu anigu kursi ma qaban karo, dadkan isdilanaa.
Tee waa kula dilaynaa dadka.
Mas-uuliyad ma qaadi karo.
Anu waxaan islahaa ugu doortee.
May, anigu weliga xilma rajeen xataa. Habeen kuma seexan. Guruub baa ugu yara admin kama noqon karaanu.
Mila waan kugu tashanay.
Anigu waa nacab xilalka.
Wadada Dhegeyso.
Inaad rabtaa meelahaas hadalkaaga TikTok ba adkaatay.
May, wadada inay wax heshaan doonaya, xaq inay hesho ma doonaya de, laakiin anigu xil ma rabo de. Ani ma xukun jeclaano.
Laakiin wixii fikran waa caadiya, bal hanagala hadhin.
Wadada Balligubadle ee maanta 7 sane halkaa taagan inay dhalinyarta Arab ay samaysan karayso hadday xataa u soo jeedsadaan oo loo sameyn waayo.
Alaala waynu samaysan karaa, innagaa samaysan karaana baynu inagu isku duubnaano.
Oo bilaa walaa inagaa samaysan laakiin yaa caqligina siinaya, fikradina siinaya.
Horta bal yara sug, horta yara sug. Yara sug, yara sug. Yara sug inaadeer, yara sug. Waxaan idin weydiiyey, foostada daamirka maxaa la siiyaa?
Fuustada daamurka ma badnaa.
Bal yara sug inaadeer.
Foostada daamirka maxaa la siiyaa talow?
De wallahi garan mayna qiimaheeda, laakiin inaad ma badna de kulle waa wax yar.
Soo ogaada bal.
$50 kama badna de kole.
Maahe.
Ah.
Ma $50 keliya?
Dee dhalinyaradu balaa inay samayso ma doonayso, dee dhalinyartu inay samayso wax ma doonayso.
Oo halka joogtaa Asmi adow?
Ya.
Ya.
Halka joogtaa?
Anuu Hargeysa.
Oo caawa xagga guweysa.
Adiguna
Ya.
Yaa.
Waa maxay daamirkii waxa la raadinaya?
Wadan dhisanna dumaashii.
Oo waayo inaad dacriidimo dhisin.
Xaguu noogu dhisay una qadiyey.
Annaga waxaa fadayga wax wadooyin badan baa laga cabanaya. Oo kaalay dumbuluq soo taa, maxaa soo talalay dumbuluq oo dhan buu dhisay.
Hawd hawd baan sheeganaa. Sanduuq lama
Hawd baan sheegaysaa, haa sax.
Hawd. Wadaad ku carartaan kula. Wadaad ku carartaan kula hooyadaa wadad wastay. Wadaan maya marno.
Waa caadi, waa wadada waa la sameyn, 100 wada la sameyn karaa. Sawirkaas waa ayo hudaay?
Wallaahi dumaashi ma garanay, Facebook baan kasoo qaaday maamadan calanka salaamaysa.
Maasha Allah, ma fiicantihiin dhammaantiin?
Wallaahi waan fiicana, carruurtii ka waran walaala, sidii ku yihiin?
Wallahi fiican. Meel halkaasabaa odaygii Sheekh Isxaaq lagu caayay caawo. Dee waxaan ku idhi amaali waxaa isla qaatay meeg, maxaa la yidhaha, gabadh la odhan jiray TikToka meelaa Facebooka meelaa joogi jirtay oo gabadh baryahan bal hadal hayo la odhanayay, gabadha ninka Mareexan kala tegeen, maxaa la jiray, Malyuun maxay, Malyuun maxay baa la yidhahdaa.
Malyuun bohosha la dhahaa, bohosha.
Haa, marka anigu dee meegagay waxaasan shaqadeed ma, laakiin Amaalna waxay tiri dee anigu qabiil ma matalo, yaan qabiil laygu qaadanin. Odaygii iyo Isaaqna dhulkaa laga taagay. Marka dee koley dee waa ila meereysadaas unbaa socotay caawa. Marka reeruhuna waa reere Hawiye la yidhaahdo. Hawiyada dee waxaan ku wada qaada wax lagu hadlay wax lagu wax maxaa la isku sheegaya? Ma basal baa la cunaya mise cambuulaa la cunaya? Halkee lagaga bilaabaya si baase lala hadlaa dee waa dhegeysa ama hay dhegeysan baa reerka u bixiye. Marka waan wuxuunbaa maqmaqlaya, anigu waa necaba meelaha falaqada iyo waxaas inaan dhegeystay. Marka waxaan maqlayun qolkoo 5000 ubaan arkona meesha maxaa ka dhacay baan idhi. Anigu siyaasadda iyo waxaasaan iska dhegdhegeystaayo, reera siyaasad baan ahay ya.
Asalaamu calaykum. Huday iyo inanta kale saaranba Hodan, aad baan idin salaamaya.
Inaade qorxay soo dhow walaalo.
Walaalo waan dhowahay. Maanta waxa weeyaan walaalo, dhibaatadayna haystaa social media baa la khalad fahmay, ma ogtay?
Sax walaalo.
Xablaheena social media ku jire, yani dee waxaa la khasiis horta xoolahagaa bar la siiya.
Haa.
Amba sida dee lafjabkay kuu caysaa qofka loola caytamaa.
Aad iyo aad.
Dee amba waa laga aamusaa.
Wala taasaan been ahayn.
Marka yarta amaadagas Burco yar fariid maaha.
May dhinac alaali dhinaca ka socoto waan garan waaye.
Haa, waxay ka socotay, waxay ku socotay, waxay isku durto wax malaa, yacni waan ku arkaa inta badan anu meelahaas iyadoo TikTokta fiidiyoyadeeda la wareejinayo. Waa sidaadaasoo kale aan homa arkaan siyaasadda, xagga siyaasadda aan u janjeeraa. Walaashay Hudaba intan ishaleelnaa way yar tahay.
Waa run dee may eeg dee may gabadhana reer bay qabsatay, reerkii bay madaxa ka taagtay oo meelaha aan u joogin bay bilaabaree ku gashay, ma garanaysa Isaaqo.
Dee taas waa bilaaxishood. Naagtii ninkii iyada qabay ku lahayd biri qabaatay maan ahayn, isna bohol ku lahaa.
Iyadu dee haa, noocaasoo kaleba in lala hadlo ma ahayn.
Iyadoo la yaqaano oo qurbasiro ilmahooda dhashay iyo dhaqanka aan Soomaali aanay lahayn leh ayay ku lahayd. Waan maqlayay naag la sheeka saxaaqa hadli karta waan arkayay.
Amaal inay la qaadato hadalba inay la qaadato Maan doonayn ba inay la qaato meeg caawa waxaan iska
Ha noocaasoo kale dee adu bohol baaba totolis kule maba hadli kara koonaysa anu adiga adu bohol su-aashaasaa ku filnaan lahayd, laakiin tan yar ayaan baa labada kaga fiicnaan lahayd iyo ayaantii baa kaga fiicnaan lahayd ee nacdasha badnayd.
Ahaa, sax.
Ya.
Sax walaalo, laakiin nooc walbaaba Sheekh Isxaaq iyo Isaaq wuu kusoo cararaya walii bile.
Waa dhibaatadayna haysta.
Kuwii kale ka darnaa, kuwii ka dambeeyey 100 naagood baa ka daba dambeeyey oo mid walbaaba halka kasii jaan qaadaysa.
Akasi dee iyadu ma u yeedhata dad doqon tahay. Ayaantii xataa ma u yeedhato Amaal, iyadaana qof lasoo dhawaysta maaha.
Markii dambe gabadh bay soo dirto, waxay tiri gabadhan, waxay tiri gabadh reeraha oo Ciise Musaabas war dee aamusa dee hooyo, aamusa, aamusa, iga raali ahaada walaa ciyaalka geem ciyaar waxaan
Dhib ma laha walaal.
Waxay soo diratay inan bay gabadh bay soo dirtay, waxaad ku tirahdaan aniga yaa reer lay caayi, nacam nacam, Isaaq ahaan aniga hay daba soconina calaashaan waa sidaa.
Ayaantii may soo saarin dee, saddex bay ku caayaysa naagtu ilanay aan arkay fideoda wareegay iyada iyo xidigta Jarmalka iyo ayaantii.
May saddexdaba isoo fadhiista tiri dee iyo saddexdooda iyadii raadinaysa.
Ha, marka waxayaan bahol baad qayshaa, garac baad haysataa, inankaaga garaaca waad maqlaytaa, waxa kulaad naaga saaq baa caynkan dhadhadhadhadha, iyadoo kale ma hadasho, adigoo kale totalis kulama hadla ku fiicnaan lahayd, waayo because of ninka adiga ku qabo eedhe waa bohol, bohol waxa ma gaadhsiin karo, adiga bohoshay ma wada hadli karno ma ku odhan lahayd.
Intaasaa ku filan.
Naagaha Hawiyaha sheeganay bartan soo fuulayana inan 13 jir ah amba 12 jir ah oo gurigooda inta buug loo dhiibo guriga ku xiga lagu fuulo, idinkaa laydin hayaa waa ku odhan lahayd taariikh xumadiin.
Ah, wallahi.
Marka
maadaama iyadu u dhaxayso Soomaali oo dhan tiroon u dhexeeya inay meegba la qaadato mehe in iska hastabe.
Amba inay si fiican ugu jawaabta dee, yaa reer la ii fuulin, reerka ii fuula sideeda u cayda isku celisa naagta qofku.
Naagtan Amaalba may fuuline, Isaaq bay fuushay, Sheekh Isxaaq iyo meelahana ku meereysanaysaba, iyadoo lamay hadli iyadaba nacam dee jihadeedii may qaadinba.
inantaasi Eeg marka caytanto amaan inay iyadna la caytantay hayde.
Maye, lama caytamine, mar iyadaa ku horeysay Amaal meeg oo la oo cayday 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 si xun u cayday, haddana way ka baxdo, may dhegeysan, way ka baxda, xidigtuna kulama qaadanayo tiri, ayaana dee ismayba arkinba, waa lagu kala dareeray markii dambe. Marka
Khas caleyk nagadaa waxaniyo.
Wallaahi cid walba wayna baranaysaa walaal, cid kasta wayna baranaysaa.
Wax walba yagaana baray, qurun walba yagaana baray, dhilooyinka xuna social media jooga.
Anuu dushaan saa uga daawadaayo, waan iska aamusaayo siyaasaddiiba meelahaas iska
Maya, anu kubad baan daawanay imika, kubad baan daawanay ku maqnaa, kubaddii waxbaan daawanay live kubaddii ayaan reer Burcaa baan ku jiray, deetana way iga soo horbaxbaxayeen waan arkay intaan daawanay waan arkay.
Talabaad gabadha sidaasay nolosheedii iyo waxeediiba de iyadu iscadeysayba in lala hadlaba mahan oo halka lagala qaaday baan garan waayo wallaahi. Qofku waxa weeyaan abaab aan ku banaanin inaad iska qaraacdo maaha.
Dame iyada ninkii qabay ayaaba intay ku tiri biriq, waa naagta keliya ninkii iyada qabay ee ilmaha ka dhalay tiri biriq buu ahaa.
Belo Ilaahay.
Markaasuu kusoo isaguna usoo fadhiisto ku yiri anuma bohol baan wax gaadhsiin karaya, totalis inay bohol la hadlaan mabay haynba.
Wallaahi wax walba adduunya gadoon, wax walba oo lagu sheekeynaya meeshan waa ceebtii adduunka.
Haa, marka waxaan inagu yeelin ismaynaa yeelinba. Oo adiga arkaya iskuulka Somaliland ugu sharafta badan magaalada Hargeysa la Abaarso ee Soomaali oo dhan weyday ayaabuu Cabdimaalig Muuse Coldoon cay ka dhigay. Waa kuwa iskuulka Abaarso, reer Abaarso waa mid walba afka soo kala qaada. Soomaalida qoomiluudinta la yaqaanay, qurunka la yaqaano haadhade adduunka xamar meel ka dhaqan xun Ilaahay mu abuurin.
Iskuulka ugu qaalisan bay ku hadlaan.
De eeg Nairobi iminka marka tagto Nairobi, Ilaahay weligay muu geynin, laakiin matag baa kaa soo qabanaya naagahooda meega hadla Kenyaan bay raacaan.
Meeshaas meel maaha walaal, meel maaha.
Soomaali ka dhilo xun Ilaahay mu abuurin. Yani dhilooyinka Isaaqu naagta kuwan qaawa la yidhahda somaad arkin, hadday dhilo xataa yeeshaan dhilada Isaaqu dhilonimadeeda waxbay goysaa, iyaga dhilonimadooda 500 ma goyso.
Maanta waxaan arkay qol halkaas, waxaan arkay reer Jabuuti iyo Samaroon hadal hayaan oo leeyihiin calankii SNM-ta. De hadda waa nin Jabuuti joogaa kusoo hadal haya, da ka waran oo isaga dictator haysto. Ka sheekee.
Hodanay sababta maad garanaysaa? Innaga waxaa la yidhi inagu meesha waa iyadu ay weeyaan. Waxaan ku uri allahuma salli calaa Maxamed, walaalo inagu waxaynaan inagu is yeelin, Jabuutina kuma yeelin, cid kale kuma yeelin.
Naa Huday kumee, Huday kumee.
Maxay yeelaysaa maroonka iyagaa qalqalin lahaa calanka SNMta iyo calanka lahaa waxaas.
Maya. Maya. Amba calan hala soo baxaan amba buftuud hala soo baxaan, innagaa isbarnay dadka.
Inaga isbarnay de, laakiin dee markaa laysma lahayn de, saasay noqonaysa. Inaga waxay nagu noqdeen be inaga
Huda cadeey lagumaayo caawa xaggeed gashay Huda? Meeda may nagaga baxsatay qolkeedii?
Markay Huda saa u aamusta kole amba waa casheynaysa amba waxba.
Ay wadaa.
Marka wallahi Ilaahayna astur walaal, odaygana habeenii ma lasoo hadal qaadayna, Ilaah u naxariisto, awowa Ilaah u naxariisto.
Ah, may dadkiisiba dad xunxun noqdo, dadka xunxun ee social media ka qayliya iyagaa u keenay. Amba inay sida dadkaasoo kale u noolaadaana caayaan, waayo maanta Malyuun Dhiiqo, Malyuun Bohol ayaa maanta bohoshiiba bayna caayaysaba iyadoo hadli karinba. Soomaali dad alluunyada Soomaali, marka shanta Soomaaliyeed laga hadlo, dad ka dhaqan xun, yacni mataqaanaa meesha ay ka abtirsanaysa dadka sheeganayso, dadka dhaqan xun Soomaali Maxamed laguma arag maanta. Xataa maad aragtay maanta kuwaan ishayno Puntland la dhahda iyagaa ka dhaqan xun.
Waxay tiri Isaaq burburanoo dadkan Isaaqa burbura xagga ku arkeen ma siyaasada yar iyo xisbiyada yar bay u haystaan inaan kala burburnayna. Isaaq guntuu ka dhisan yahay, soo ma ogid? Isaaq guntuu ka siman yahay.
Annagu guntan Guntaan ka midaysanahay, guntaan ka midaysanahay. Soomaaliba cidda keliya guntan ka midaysan annaga nahay.
Dadkii maxaa Mulkay, waan ku salaamayay, ii waran.
Ee waa fiican, caafimaadkaa ka war.
Wallahi alxamdulilah, xaaladaada waan yara kacay, ii waran, maxaad haysaa?
Wallaahi maxaan hayn Soo taa imika Hodan baa inoo sheekeynaysa, waad maqlaysaa maana codkayga?
Fiican wallahi.
Waan yara kacay, cashana dhinac bay dabka iga saaranta, warkaysiiya bal abdhaydiga dhiga, maxaa soo kordhay?
Hudaay, waan ku salaadnay.
Hay.
Hodan baa kuu
Salaan naga qaad.
Inaad irmacaan waan kaa qaaday.
Waanu kaa qaada qaali.
Walaal,
Soo dhawow Dahabo, Dahabo.
Soo dhow Dahabey.
Soo dhaw walaal. Walaal, su-aal baan waxbaan yara weydiinayaa update.
Hee inaadeer.
Waxaan maqlay ninka Xasan Sheekh markuu ku wareejiyey dekedda, wuxuu iminkana heshiis la kulmayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ma runbaa? Oo wuxuu baabi'inayaa, wuxuu ka hortegayaa in Somaliland
Waxba ma bedeli karo.
Waa la siinayaa, laakiin wuxuu doonaya inuu ka hortago inaan la ictiraafin, laakiin wuu ogolaado inuu lughayo isticmaali karo.
Lugahayaba maaha meesha horta inaad erto soo dhawaada. Horta Xasan Sheekh waa Cali Geeri ba'ay maanta, isaga iyo faqashoo dhan waynu ka adagnay. Waxbana inagama qaadi karaan. Ha caytamaan, ha qayliyaan, ha buuqaan, ha yuusaan.
Haye, Etoobiya ma ka yeelaysaa?
Maya.
Ma ka yeelaysaa?
Inaad horta dhegeyso, horta idinka anigu Isaaqa waxaan ku nacay jambalka cadowga soo tuura lama qaato, ma fahamtid?
Lama qaato walaal. Etoobiya maxay noo sheegaysaa?
Waa been.
Etoobiya soo kii shalay joogay.
Inaadeer macaan, Etoobiya heshiiska waa sidin ula gal. Horta waxbaan idin fahansiinaya, abdhayda ka dhigo, suga, halkaasaan wax idiin soo saarayaa. Suga, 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 suga. Wadadii mudaharaadka bilugbadlo u dhamaaday yara sug, horta qarankan wax ka yara sheeganahay. Haa.
Maxaa laga mudaharaadaya walaalo?
Wala war mudaharaad baan waday goorahanba, wadan naga qabya ahay, wadan naga qabyoon waday. Horta yara suga oo anaa hadhow idiin sharxaye. Waxa weeyaan horta Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma qaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa sidaa u gartay, isaguna uu isduleeyey. Weligiin iska ilaaliya mid jambalka cadowga soo tuuraha qaadanina. Waxa laydin odhanayaa, waxaan yaabahan idinkula yaabay waxaa ka mid ah waxay soo qoraan ha dhegaysanina, waa been. Waxay samaynayaan fake news bay wadaan, balaayay wadaan.
May, may, may.
Xasan Sheekh Maxamuud meel walbuu tegey.
Ma socoto waxaas.
Marinka Qasun baa malaa u haray, meel walbuu ka dhacay Jaamacatul Carabiya.
Dee Sheekadiisa iyo Syrian u bixiyo filmada Syria ka ee la daawado ma haa Syriyaga samaanad la socon wiigagan oo dhan soo kuwi kolba shimbir Shimbirta kolba meel ka boodayay.
Oo Syria wallahi buug baan ka qoranaa, buug ka qornaa. Syria wey. Marka odaygaas waxba ma bedeli karo. Tani way tagtay, way dhaqaaqday. Somaliland sanadku way socotay, meel aan laga soo qaban karin may tagtay. Midna ogaada reer Somalilandow, Kenya iyo Etoobiya haddaad gacan ku dhigto, cid walba adaa kaga adag Afrika. Kenya iyo Itoobiyana dan baa ugu jirta Somaliland. Haddii iyagu waxay ka dhimanaya inay Soomaali midowdo. Hadday Soomaali midowdo, dadka Soomaalida ay xukunto Kenya 50% Soomaali weeye. Kenya way ka go'ayaan iyaguna boqolkiiba. Etoobiya waad aragtay, dad badan oo dhowr iyo toban milyan bay xukuntaa Soomaaliya, way ka go'ayaan dadkaas oo dhan. Markaa dani uguma jirto dadka Etoobiya ka cabsataana waa reer Somaliland, maha cid kale. Somaliland laba goor baa dagaal lala galay, 7-7.
Xaqiiq, xaqiiq.
Exact, 7-7, ha.
7-7 iyo afar iyo
Isaaq baana xoreeyey, la soco.
Iyo sugala iyo 64 baa lala galay, 64-kii baa lala galay. Etoobiya cidda ka cabsata waa Somaliland, ay wadnaha farta ku haysaa. Iyadoo Etoobiya geeri bay ka xigtaa Somaliland inay Soomaaliya ku biirto, way ka dhimanaysaa.
Inagana dan baa inoogu jirtaa. Waxa weeye inagu Kenya waynu is ictiraafna, Kenya waynu ictiraafanaa, iyaduna wayna ictiraafaysaa. Waxaynu ictiraafanaa dadka Soomaalida ay xukuntay Isaaquba ka mid yahay Kenya inay Kenyaati yihiin baynu ictiraafanaa. Iyaduna waxay ictiraafaysaa Somaliland dal jiro oo gooniyo 60kii ee xorriyad qaatay inay tahay. Etoobiya waxay ictiraafaysaa Somaliland, inaguna waxaynu ictiraafanaa inay xuduudahaas iyada ka tirsan yihiin oo iyadu Soomaalidaasoo dhan xukuntay. Ma fahamsan? Waa la is ictiraafay meeshan, danba la isku wada qabaa. Taasi waa taas. War kalena waan idin wadaa. Qowmiyaddii Canfareedna waxaan idinka wada bahal heesa. Miyaad aragteen heesta? Miyaad aragteen?
Oo Canfar maxaa loogu diri waayo Jabuuti? Baabayna dhibtay iyadana, maxaa Jabuuti loogu qalday?
Horta miyaad aragtay heesta qarannimada ee Canfarta inoo soo qaaday? Miyaad aragteen?
Ha, may.
Meeshan yaree Jabuutina anigu waxaaba nolo Canfartuna wadna haysta, afarta uga haysta. Waxay leedahay: "Isaaqow, cidda madaxa nagaga taagana Jabuuti naga hor taagana arsaaqada naga haysata waa idinka." Waxay taagan.